Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Sebtembar, dhinaca kalena waa 12ka bisha Mawliid 1447da Hijriyada, oo maanta ku beegan maalinta dhalashada nabigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Qodobada barnaamijkan galabta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xuutiga reer Yemen ayaa ka qaylisiiyey Israa'iil oo waxa ay ku garaaceen hub aan weli la arkin, gaar ahaan nooca loo yaqaano clusterka. Waxaa arrintaasi ka hadlay dhammaan falanqayaasha Bariga Dhexe. Falanqeyn baynu ku samayn doonaa arrintaasi waxa khasaare ah oo ay gaarsiisay maamulkaasi. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa diiday codsi ka yimid madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo doonayay inuu booqdo deegaanada maamulka Israa'iil ka hor inta uusan ku dhawaaqin aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Scotlandna waxa ay shacabkeeda ka mamnuucday in ay dhaqaale ku taageeraan shirkadaha difaaca, kuwaas oo dhaqaale iyo sidoo kale hub siinaya Israa'iil si dadka shacabka loo duqeeyo. Falanqeyn ayaynu arrintaasi sidoo kale ku samaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu barnaamijkan aynu kusoo gudbinaa. Marka hore si kooban aynu u eegno dhammaan deegaanada eena dalka Soomaaliya. Waxaa maanta laga xusayaa 12ka Mawliid 1447da Hijriyada, oo maanta ku beegan, dhinaca kalena 4ta Sebtembar bay maanta tahay. Waa maalinta dhalashada nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Meel kasta oo aad joogtaan ayaanu idinkuga hambalyeynaynaa dhalashada iyo sidoo kale eena munaasabadaha maanta lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna. Bal qaybta hoose commentiga eena noogu reeb magaalada aad joogto ama wadanka aad joogto iyo haddii dhalashada nabigeenna suuban munaasabadaheedu ay ka socdaan oo lagu weyneynayo. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu gudaha u galno. Xuutiga reer Yemen ayaa maanta hubka clusterka waxay ku garaaceen deegaano ka mid ah maamulka Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waa madaafiicdii saddexaad oo maanta mar kale ay ku weeraraan gudaha deegaanadaasi. Garoonka weyn ee Ben Gurion la yidhaahdo ayaa maanta si kooban albaabada loogu laabay. Dhammaan eena maamulka hawadana si kumeel gaar ah ayaa loo joojiyey, maadaama madaafiic aysan horey u arkin lagu garaacay. Inkasta oo kooxdan 24kii bishan, bishii hore ee Agosto, ay bilowday inay garaacdo eena garoomada ku yaala gudaha deegaanada maamulka Israa'iil oo ay ku garaacdo eena hubka loo yaqaano eena ballistica, oo dabcan lagu soo dhex qariyey noocan eena cluster bombka loo yaqaano, kaas oo Israa'iil ay hadda ay baarayso. Marka eena mar kale ayaa loo celiyey baa layidhi. Maanta dhammaan hay-adihii amnigu afka ayay gacanta saarteen oo waxay yidhaahdeen waxa nagu socdo ma ahan wax ee dabcan amnigeenna usii fiican oo aynu kasii aamusnaan karno. Haddaba waa tii Xuutiyiinta kol hore magaalada Sanca laga dilay ra-iisul wasaarahooda iyo xubno golaha wasiiradooda ka tirsan. Marka waa tii iyaguna ay wacad ku mareen inay aarsan doonaan. Marka hubkan weyn ee culus bay ku garaacayaan Israa'iil, waana hub dabcan la leeyahay dhowaan buu gacanta usoo galay kooxdan, walow falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin markii horeba way haysteen oo ma dooneynin inay isticmaalaan. Bal qaybta hoose commentiga noogu reeb aragtidaada eena hubkan culus ee cusub ee kooxdan ay bilowday inay ku garaacdo garoomada waaweyn, sida eena ay ku bartilmaameysato meesha eena Ginoton la yidhaahdo iyo garoonka Ben Gurion iyo xarumaha kale ee militariga iyo ciidamada sirdoonkooda Israa'iil. Miyay kula tahay haddii eena hubkan ay sii wadaan inay kusii garaacaan Israa'iil in ay taasi keeni karto Israa'iil inay miiska wadahadalka ay soo fadhiisato? Ma ku qasbi karaa hubkan cusub in Israa'iil ay joojiso duqeymaha dalalkan Bariga Dhexe ay ku hayso? Qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Eena ra-iisul wasaaraha eena maamulka Israa'iil ayaa diiday codsi eena ka yimid madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ah inuu booqasho uu ku yimaado Israa'iil ka hor inta aan la gaarin 9ka bishan Sebtembar, xilligaas oo Baariis la filayo in ay siiso dowladnimada reer Falastiin aqoonsiga buuxa, kadibna Faransiiska, Canada iyo sidoo kale dowlado kale iyaguna ay ku dhawaaqaan. Ra-iisul wasaaruhu si kastaba ha noqotee waxa uu yidhi arrintaasi annagu ma yeelayno, Macronna ma imaan karo, mana doonayno inuu Israa'iil yimaado. Haddii uu yimaadana amnigiisa isaga ayaa mas-uulka ah. Marka amnigiisa bay dabcan ay ku cadaadinayaan, iyagoo sidoo kale dhinaca kale sheegay Macron in uu ka laabto arrintan hadda uu ka shaqeynayo ee aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin.
Xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Faransiiska ama ka tirsanaa, sidoo kale soo noqday diblomaasi, waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka Faransiiska tegitaankiisu ay qayb ka ahayd bal inuu dhageysto waxa ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimahaasi. Macron waxa uu fariin u diray Netanyahu isagoo u sheegay inuu doonayo inuu yimaado Israel, laakiin Netanyahu wuu diiday. Xildhibaankaasi ayaa arrintaasi daaha ka qaaday oo bannaanka soo dhigay. Miyay kula tahay in Faransiisku uu ka laaban doono aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin? Miyay kula tahay in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil cadaadiskan uu ku hayo Faransiiska uu sii wadi doono intaan la gaarin 9-ka bisha? Bal qaybta hoose commentiga noogu reeb. Miyay kula tahay Faransiisku inuu dib uga noqon karo aqoonsiga reer Falastiin ee Sebtembar 9-keedii bishan uu ku dhawaaqi doono? Qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, daawadayaal. Waa tii aynu kasoo hadlaynay maalmahan in cadaadis weyn uu saaran yahay maamulka Israa'iil, ra-iisul wasaarahoodu. Dowlado dhowr ah ay dabcan qorsheynayaan in safiiradoodu ay u yartaan, xiriirku ay joojiyaan. Turkigaba ha uga horeeye oo dhowaan hawadiisa iyo degadihiisa ka mamnuucay diyaaradaha iyo maraakiibta Israa'iil laga leeyahay. Hadda war kale oo weyn baa wuxuu kasoo baxayaa wadanka Scotland. Scotland waxay sheegtay in ay ka joojinayso dadweynuhu inay taageero siiyaan shirkadaha difaaca ee hubka siiya Israa'iil. Wasiirka koowaad ee Scotland ahna ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayaa sheegay in shirkad kasta oo difaaca ee hubka siisa Israa'iil aysan u qalmin in maalgelin dadweynaha ay ka hesho, oo ay ku jiraan deeqo iyo taageero maalgashi dadweynaha ay ku sameynayaan shirkadahaasi. Waxa uu sheegay wasiirkan koowaad isagoo wariyaasha la hadlayay in taageero ganacsi oo Israa'iil lala yeesho ama xiriir ganacsi oo Israa'iil lala yeesho inay khatar tahay, kana hor imaanayso dadaalada caalamiga ah ee socda ee lagu cadaadinayo Israa'iil inaysan sii wadin dabcan duqeymaha ay ku hayso shacabkaasi reer Falastiin. Dhinaca kale, wasiirkan koowaad isaga oo la hadlayay mar kale fadhi baarlamaanka uu yeeshay ayaa waxa uu halkaa ka sheegay in uu ku baaqayo aqoonsi deg deg ah ee dowladnimada reer Falastiin ee la siinayo ee UK ay ku dhawaaqday inay tallaabo wanaagsan ay tahay oo soo dedejinaysa in xaaladda bini'aadantinimada ee ka jirta Gaza ay wax ka qabanayso. Scotland, maadaama boqortooyadu ay ka mid tahay, sidoo kale waxa ay sheegtay in dhammaan shirkadaheeda difaaca ee wadankeeda jooga laga mamnuucay inay hub siiyaan Israa'iil, dadweynuhuna ay joojiyaan maalgashiga shirkadaha difaaca ay ku hayaan haddii shirkadahaasi ay sii wadaan hubkan ay Israa'iil ay siinayaan ee lagu gumaadayo shacabkan reer Falastiin ee ku sugan magaaladooda. Bal markaan aynu si kooban u eegno maanta iyo shalay waxaa aada u soo kordhayey weerar lagu qaaday hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil, waxaana hadda bilowday barakac weyn oo dadku ay ka sameynayaan gurigii ama xaafadda uu degan yahay Netanyahu. Bal marka hore aynu idinka dawageyno waxa dabcan shalay dhacay. Dad caraysan oo banaanbaxyaal ah ayaa shalay waxa ay gubeen gawaari fara badan iyo qashin iyo taayaro. Waxay ku horgubeen meel u dhow guriga ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil Netanyahu. Kadib waxaa halkaasi tegay ciidamada amniga ee kala duwan. Waxay halkaasi dabcan ay ka xireen dad looga shakisan yahay inay arrintaa ka dambeeyeen, laakiin banaanbaxyaal ayaa waxaasi sameeyey. Marka Netanyahu maalmahan waa tii uu meel uu qaado uu la'aa oo uu dhuumanayay isaga iyo golihiisa wasiiradu markii hanjabaad uga timid waddanka Yemen in gurigiisa shalay la weeraray oo taayaro lagu gubay oo gawaari hortaalayna dab la qabadsiiyey. Waxa uu dabcan uu sheegayaa in arrimahaasi ay qayb ka yihiin hanjabaadaha maalinaha ah ee loo soo dirayo ee isaga la doonaya in lagu dilo. Marka cabsidii reer Yemen waxaaba hadda ugu kordhay cabsida gudaha deegaanadiisu, oo dabcan dadku hadda ay bilaabayaan inay beegsadaan gurigiisu. Waxaana barakac laga soo sheegayaa xaafadda uu degan yahay ra-iisul wasaaraha, walow xaafadaha uga amniga badan ay tahay. Haddana dadka caraysan waxaa laleeyahay sirdoonku baaritaan bay ku hayaan haddii dowlado shisheeye ay kusoo dhex dhuunteen, oo ay ka mid yihiin dowladaha Iiraan iyo Yemen iyo sidoo kale kuwan Bariga Dhexe, kuwaas oo dabcan banaanbaxyadan qayb ka mid ah iyaguna ka qayb qaadanaya. Laakiin wayba iska caddahayba, dadka banaanbaxaya waa ehelada dadka lahaystayaasha ah ee maqan, kuwaasoo ku cadaadinaya ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa amniga, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamadu inay qaataan heshiiskaasi oo dadkaasi si nabadgelyo ah loo soo celiyo, Khazana laga soo noqdo oo aan dagaalkaasi lagu sii socon. Waa tii shalay aynu kasoo hadalnay in ciidamadii keydka ee 60,000 gaarayay ee militarigu ay u yeereen si Gaza lagu daadgureeyo, ay boqolaal ka mid ah ay diideen in ay dabcan magaaladaasi aadaan oo ay halkaa ka dagaalamaan. Marka xaaladda uma sahlana, gacanta ra-iisul wasaaruhu ayay ku burburaysaa Israa'iil, sida ay leeyihiin macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dadka siyaasiyiinta ah ee ka hadlaya idaacadaha iyo telefishinada warbaahinta Bariga Dhexe. Macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa aan usoo xulnay galabta inaanu barnaamijkan kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.